Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Waana waa Dr. Diirsha Duwe. Beerta arkaysaan 70% waxaa ku abuuran cawskan aa arkaysaan oo ah Sudan grass. Sudan grass inta badan waa cawsaha ugu badan ee carbohydrate-ka ah, energyga 70% ah. Taasi aa u dhigan tahay xoolaha markay cunaan wuxuu ku kordhinayaa hilib ahaan oo la rabo in si fiican loo koriyo. Cawskani wuxuu aad ugu fiican yahay, yani waxa weye deg deg buu ku baxayaa biyo hadduu haysto. Cawso kalena way jiraan tiro badan. Marka habkan ugu wanaagsan ee xoolaha loo dhaqdo wey habkan. Tusaale, beertii biyihii ku leedahay, cawska hadda arkaysaan 60% waa la jara oo xoolihii baa loo geeyey, waa arki doontaan. Marka waxa weeye xoolihii meeshooda ku jiraan ma baxaan, cawsadana loo abuuraa, cawsadana la siiyaa. Markii marka supplementigoodana waa lagu caawiyaa. Neefkii muxuu helayaa marka? Habkii maintenancega ka soo hadlayna wuu ka dhex baxaya, oo ah markuu banaanka u baxayn energy soo dhumanayey, markuu soo socdan energy soo dhumanayey. Maxaa fududaanaya marka? Neefkaa inuu meesha kuu joogo, cunadiisa u abuuran kartin, biyihiisa siinaysin, neefkii 40 beri, 30 beri inuu neefka ku cayilayo, kadibna qiimo fiican uu ku goynayo. Waana mahadsantii saaxiib yaal, soo dhawaada.